Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Bismi illaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sayidina wa xabiibina calayhi salaatu wasalaam. Amaa bacdu, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Wacan oo wanaagsan idil ahaanba inta ku xidhan mareegada Injineer Amiir Runsheeg ama mareegada Runsheeg Media, kusoo dhawaada wararkii u dambeeyey ee mareegada Amiir Runsheeg Media. Meel kastoo aad kala joogtaan adduunka dacaladiisa, hore waxaad u barateen tabinta codadka iyo wararka, laakiin imika dibu habeyn aanu ku sameynay waxaanu u bedelay wareegtada miidiyaha qeyb ka mid ah oo la yidhahdo Amiir Media Runsheeg. Waxaan doonayaa inaan halkan in yaraan isdul taago hadalkii Xuuto, guddoomiyaha saxufiyiinta Soolja, iyo jawaabta Cabdimaalik. Waxaan doonayaa Cabdimaalik isagoo maanta aada u cabaadaya oo madaxii yaraa sidaa yidhiyo qaylinaya buu soo galay, ayuu war iska soo duubay. Wuxuu yidhi: dalkaygii waxaan uga maqanahay xadhig iyo tacaddi iyo wax lamid ah. Adduunka Somaliland waa wada weriye, weriyaa ka buuxa meel kasta, weriyaa jooga. Cabdimaalik maxaa loo bartilmaameedsaday ayaa isweydiin leh. Wuxuu yihi gaadhigayga baa la qaatay. Been cad buu halkaa ka sheegay. Gaadhigiisii gurigiisa oo ka hor yaalla gabadhiisu haysato, xafiiskiisii xafiis muu hayna, qol yaroo waa $40 ku kiraystay buu ahaa oo isagana dee waa la xidhay. Haddaba maxaa sababay? Cabdimaalik ninka la yidhaahdo waxa uu Somaliland kusoo shaacbaxay dameer laamigaa Burco halkaa Daahir uu isdhigaysa meesha la dameer taagan oo gaadhi jiiday. Kabacdina wuxuu ku xigsiiyey gabadh xanuunsanaysay oo ummadda Soomaaliyeed uu u weydiinayay tumuracaad. Wuxuu ku xigsiiyey ninkii la odhan jiray ina Dhigasoog, Cali Dhigasoog ee xanuunsanayey. Lacagta Cali Dhigasoog loo ururinayey waxaa ka qayb qaatay wasiirada kale ahaa Maxamed Xaashi Cabdi, ninkii loodhan inantii la odhan jiray Samsam Cabdi Aadan, wasiir Xirsi Cali Xaaji Xasan, wasiir Cali Mareexaan, wasiir Sacad Cali Shire, madaxweynaha imanka talada haya Muuse Biixi Cabdi, marwadii madaxweynaha hore Aamina Xaaji Jirde. Waxaa ka mid ahayd oo kale marwada xisbiga Waddani. Waxaa sidoo kale ka mid ahaa guddoomiyaha xisbiga Waddani, guddoomiyaha sidoo kale xisbiga UCID ee Faysal Cali Waraabe. Dhammaan dadkaasi waxay deeq soo gaadhsiiyeen iyo culimo awdiinta iyo ummadda reer Somalilandba waxay deeq soo gaadhsiiyeen ninkaa xanuunsanayay ee Cali Dhagasoog. Waxaa intaa ku lamaanayd nin la yidhahdo Odowaa oo wasiir ahaa ayaa waxa uu u soo diray $1000. Dabadeetana Cabdimaalig wuu la soo hadlay, wuxuu ku yihi: Villa Soomaaliya ayaanu kugu soo dhaweyneynaa maadaama tahay nin tumuraacaada oo dadka u tumuraca, waanad ku mahadsan tahay, madaxweynihii Soomaaliyana hambalyan kaaga sida. Cabdimaalik damiirkiisa, iyada oo xitaa dee ay Calimareexaan iyo wasiirada qaarkood u yimaadeen oo uu Cabdimaalik garwadeen ka ahaa oo aad og tihiin, waxaa dalkiisii iyo madaxdiisii kala qiimo weynaaday 1000-kii dollar ee dowladdii markaa Xamar ka talinaysa ay soo dirtay. Cabdimaalik muddo ka bacdi wuu cararay, Muqdishuu ka degay. Waxay ahayd weliyuha, maysan ahayn dalkiisii inuu $1000 ka doorto, may ahayn dadkiisii iyo dalkiisii uu wax u qabanayay inuu ka doorto yacni cay iyo aflagaado iyo afxumo. Cabdimaalik markiiba big buu yidhi heestii.
Loo xidi jiray ee uu barigii qaadi jiray ayuu Nimcaan Hilaac u dhiibay. Wuxuu yidhi, "Nimcaan Hilaacow, heestan ii qaad." Doon buu soo kaxaystay, calanka Soomaaliyuu soo qaatay, badda Soomaaliya la geeyey. Soomaaliya waa mid, Soomaaliya dictaataraha waqooyi haysta. Wuxuu doonuu ku hadlay Cabdimaalik, wuxuu doono ayuu ku hadlay Cabdimaalik. Halkaasuu big yidhi madaxweynaha Soomaaliya iyo marwadiisa casuumay. Markii ay casuumeen Cabdimaalik ninka la yidhaahdo, sawirkaa yar ee la casuumay ee uu isla soo sawiray madaxweynaha Soomaaliya iyo gabadhiisii ayaa waxa uu ka doortay qarankiisii, waxa uu ka doortay dadkiisii, waxa uu ka doortay dadnimadiisii, waxa uu ka doortay xaaskiisii oo ugub ah oo aan curan ayuu ka doortay. Cabdimaalik ninka la yidhaahdaa ma odhan karayo maanta anigu dembi ma lihi, anigu dembi ma lihi, ma odhan karo Cabdimaalik, mana odhan karo Cabdimaalik waxa i eryanaya dowladda Somaliland. Dowladda Somaliland kuma eryanayso. Intaa marka bacdi, bal hadda Cabdimaalig ow adeerow adigu isdhegayso. Intaa ka bacdi Cabdimaaligow waxaad samaysay dabad wareeg baad ahayd, Somaliland baad soo caayaysay, mujrim baa ka taliya, dadku way cabursan yihiin, dadku waa sidan, dadku waa waxaad doontaad odhan jirtay, aad soo qori jirtay. Ay sidaa tahay waa lagu cafiyey. Doorashadu xilliga ay kala wareegaysay ayaa big soo tiriyo labada madaxweyne isbedelayeenoo Somaliland baa timiyo waxaad doontaa inaad carqalad kiciso oo Burcaad mudaharaad ka abaabushay, dhallinyaraa ku dhimatay. Mudaharaadka aad abaabushay dhallinyaraa ku dhimatay ee lacagtii Soomaaliya adigoo aad gelinaysa Cabdimaaligo, ama wareegaalayso ama ha wareegaalaysan, adigoo kaga faa'iidaysanaya xisbiga Waddani ayaa dhacay oo dabadeetana dadkiibaa mudaharaaday. Maysan ahayn adigaa sababteeda lahaa mudaharaadkii rabshadii Burco ka dhacday, ninkii dhigay adigu ahaa. Mudaharaadkii markii gacanta lagu qabtay ee dadkii la xadiday, Cabdimaaligo waad soo carartay oo Hargeysaa timi. Hargeysa markii aad timi, jeelka weyn iyo madaxtooyada dabadoodaad kamarada la fadhiisatay, waad duubtay wixii aad ku hadlaysay, waad ogeyd meeshana waa xabaalo, saldhigyada dhexdooda waa qubuuro, dadkaa lagu aasaa, dadkaa la dilaayoo lagu aasaa. Waan anigu nin Habar Jeclaa baan ahay, waayo ninka Habar Jecle layga dila halkaa lagu aasay, waayo ninka Habar Yoonisa inta la dilay jeelka lagu dhex aasay, waayo ninka Ciise ama Gudabiirse ama Dhulbaante inta la dilay jeelka lagu aasay. Caddaynteedii baa lagaa rabaa. Madaxweyne kuma haysto, qaran dhan baa ku haysta Cabdimaaligow, qaran dhan ayaa ku haysta, ummad dhan oo aad ceeb iyo cay aada isugu dartay ayaa ku haysata. Ha odhanin anigu dembi ma gelin. Qarankaad ka gashay oo askartaad ka gashay oo milatarigaad ka gashay oo ummadda Somaliland baad qalad ka gashay. War haddii aad madaxweyne dhaliilayso, yaa kaa hor taagan? Muuse Bixi waa kane. Muusow, shalayna waxaad nagu lahayd madaarka waa la kireeyey, wasiirkaagana wuxuuna leeyahay madaarka lama kiraynin oo ringi lagama qaado. Ku qabso Muuse, ku dhaliil, naa caddee, ku dha shacabka u caddee, cid kaama hor joogto. Dalkaad xaq ku leedahay, muwaadin baa tahay. Miyaad martay? Maya. Ilaa stiil iminka maxaad waddaa? Caydii iyo aflagaadadii qarankaad waddaa. Taliska Muuse, taliska sidana, taliska macangaga ah, taliska aabilaa naxariista ah, taliska dadka sidan, waxaa doontaad ku hadashaa. Hadda soomaad garanin. Cabdimaaligow, fidhiyowgaa markii aad duubtay diyaaradda Muqdishoaad fuushay, eerboodka dhalinyaro ayaad lacag siisay oo ku gudbiyey. Diyaaraddu markay leedhi beelasha xidha, fidhiyowgii hawada ma soo gelisi? Fidhiyowgii hawada ma soo gelisi? Muqdisho ma ka degtay Cabdimaaligow? Muqdisho ma ka degtay? Tamarta ay Soomaaliya ku siinaysa maxay ahayd? Inay ama Turki ku geyso ama Gadar ku geyso. Dalkaagii maxaad dhaafsatay? Fiisa siyaara dalkaagii dhaafsatay aad Gadar ku tegaysid. Hadda eeg, Gadar maxaad ka samaysay? Gadar waxaad ka samaysay intaad Aljasiire tagtid oo qayb ka mida dowladda Soomaaliya lacagtii ugu badnayd ku bixiso, inaad tidhahdo madaxweynihii Soomaaliya oo ka soo degaya Somaliland, halkan waa airboodkii Cigaal, waxaa ka soo degaya madaxweynihii Soomaaliya. Damiirkaagu fiise ayuu ku iibsaday dadkiisii iyo dalkiisii.
Waxaad qalad ka gashay qarankaagii, waxaad qalad ka gashay jiritaankii qarankaaga, waxaad ka qalad ka gashay shacabkii ummadda reer Somaliland. Dembiilaa tahay. Hadda soomaad garanin, hadday caalamka noqoto Yurub annagaa kaa soo wada xidhnay, meel kasta dacwad baa ku taalla, Maraykan meel kasta dacwad baa kugu taalla. Dal Africa aan ahayn oo weliba aan dee dhulalka Soomaalida ay cilaaqaadka leeyihiin aan ahayn oo aad mari kartaa Cabdimaaliga walaysan inaanaysan jirin. Taara caawi xaguu ku sugan yahi? Turki buu ku sugan yahi. Ma ka bixi karaa? Waa kaas. Ma ka bixi karaa? Kama bixi karo. Dantu waxay ku qasbaysaa inuu Soomaaliya dib ugu laabto. Ya haddaad dalkiina fiisayaal siisataan, haddaad dalkiina dal Carbeed ama Turki la idin geeya fiisaheeda aad dhaafsateen, adeer annagu maanaan dhaafsanin. Annagu fiisaha waanu u lugaynay, waanu u gaajoonnay, waanu u jajabnay, waanu u silicnay, waanu u rafaadnay, badaanu u gallay, doonyaha naga xumaaday, 7 habeen baanu badda ku dhex jirnaanu sabaynaynay oo libaaxu dhinac walba nagala degayay. Xiniyaha yaga annaga dalka yaga caayin oo habaarin ayaanu ficil halkaa u marnay. Miyaanu kaa xiniyo badnayn? Xiniyaha kugu yaalla kuwoodaanu leenahay. Ee tacabka iyo raganimada loo kala dhashay, tacabka iyo raganimada ayaa loo kala dhashay. Markaad adigu maanta dalkaagii aad intaad hoos fadhiisata aad caayayso, waryaa annagu waanu u lugaynay. Markaasaanu min Etoobiya ilaa iyo Khartuum adeer aanu lug ku gallay oo aanu maanta taaka taaka u naqaana. Haddii nalagu dhaha dagaal ku qaada, taaka taakaanu u naqaana, aanu cagaha yaga maallay ilama aya sheeli meesha lagu idhaahdo ee xadka Etoobiya iyo Suudaan, ilama iyo min Madana magaalada lagu idhaahdo ee Khartuum ku xigta ayaanu lug ku soconay. Inta keliyaanu gaadhi raacna waxay ilaa Madana ilaa iyo Khartuum oo 15 minute isu jira. Soomaad garanay? Damiirku muxuu noo siin waayey? Ila baasaboorraanu haysanaa cascas oo aanu usoo jajabnay oo aanu usoo rafaadnay. Muxuu damiirku noo siin waayey inaanu dalkayaga cayno? Muxuu damiirku noo siin waayey inaanu dadkayaga cayno? Muxuu damiirku noo siin waayey inaanu madaxdayada cayno? Nama siinayo. Waayo waxaanu ognahay dalkan sidii lagu keenay. Waayo waxaanu ognahay ummaddan wixii gaadhay. Waxaanu ognahay dhibaatadii shacabka iyaga gaadhay. Waan anigu dadka waan maaga, Gudabiirsi baan maagaya, Gudabiirsi runtaan u sheegaya, xaqiiq baan kala hadlaya. Waayo ma jecli qofna in la dulmo, Gudabiirsi in la dulmana ma jecli, in iyagu wax dulmaanna ma jecli. Eryadkan Gudabiirsi eryanayo waa dulmiga ay wadaan baan ku eryanaya iyo dhulballaarsiga ay wadaan. Soomaad garanin? Laakiin malihi Gudabiirsi Somaliland uma dhalan ma odhan karo. Waa muwaadiniin, sidaan xaqa ugu leeyahay xaqa ugu leeyihin. Soomaad garanin? Ha igu odhanin markaa Cabdimaaligow, hana odhanin dembi maan gelin. Suxuufigu wuxuu sheegay waa xaqiiqa. Hadda saacaddaa la joogo hadduu qaranka dembi ka galo, waryaah iminkaa maxkamad la keenaya. Maalin walba wariye la dacweynaya, maalin walba ayaa wariye la xidhaya oo wargeys la xidhaya. Waddanka sharci baa ka jira. Sharciga wixii lagu soo eedeeyaba ama lagu helay ama lagu waayey. Waayo dimuqraadiyadda ayaad qalad ka fahantay. Iminka inanta yare Maraykanka tagtay ee Ilhaan la yidhaahdaa, sharciga qaxoontiga ay haysataa yaa meel mariyey? Sharcigan qaxoontiga adduunka cidda ku qasabtay waa Yuhuud, oo Yuhuudda markii la laayey dalalkii ay galeen ayaa waxaa lagu qasbay inay siiyaan sharciyo oo dhalashooyin ku qaataan. Iyana inta igis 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 tiribay, Soomaaliyeed baan ahay, Congress baan galay, oo ay dadkii Yuhuud baa sidana, kan baa sidana. Yuhuud waa maxay adeer? Maxaa adiga Yuhuud kaa galay? Miskiinad Soomaaliyada baa tahay oo dadkooda iyo dalkoodaba qiiqaye, maxaa kaa galay adeer? Waa taa maanta adiga oo refugee baasta dhaadheer cunaya meel walba tifiyada maraye, maad dadkaaga iskaga dhex jirti? Ma dal baad leedahay? Ma ciid ku hadashaad leedahay? Haddii lagu dilana dameer baktiye baad noqonaysaa. Maxaa ummadda afka kuu geliyey adeer? Gaal iyo islaamba ha kaa nabad galo, Yuhuudigu ha kaa ammaan helo, Yuhuudigu ha kaa ammaan helo, oo kabudusta ha kaa ammaan helo. Haddii caqligaagu noqdo adeer, adigoo qaxoontiya baasaboorkaba nasiibaa lagu odhan karaa. Miyaa dalkaad la leedahay?
Ma dalkaad la leedahay dee? Waxaan la yaabanahay Soomaalidan cawaantaa baan la yaaba. Sida adiga Cabdimaalik seen baa tihi. Adigu waabad yaro dhaantahay oo dee meel baabad ka soo yaro muuqatay oo adeer waxaan kuu sheegaya, waxaana shaqadaada maaha. Adiga iyo Cabdimaalik toona shaqadiina maaha waxan. Cabdimaalik oo adigu dambiilaa tahay, xadhig baa ku sugaya. Meeshaad doonayso dunida mar, meeshaad doonayso dunida mar. Ilhaan Cumarna waxaan la Ilhaan Cumaray, inaad adigaan dhigay dhiigaysan oo falaanbas siirooyo qabowba aanad isku rakibin ayaa daftaf la gashay. Waa lagaa qaadaya si yaroo fudud baa Kongareeska lagaaga casilayaa, waa lagaa qaadayaa. Naa Carabtii Islaamka ahayd baa ku eryanaysa oo Sacuudiga iyo Imaaraadka ugu horreeya. Caqligaagu muxuu yahay? Dowlad caawa kaa celin karta Sacuudiga iyo Imaaraad miyaad leedahay? Ma lihid. Dowlad Donald Trump kaa celin karta miyaad leedahay? Maya, ma lihid. Cid xuquuqdaada u doodaysa oo Soomaaliya miyaad haysata? Maya, ma lihid. Adeer, wax ma kuu sheega? Kuwa wax dilaana waa Islaam, kuwa isxasuuqaana waa Islaam, kuwa isbaabiyaana waa Islaam. Soomaad garanin? Waxba ayaanay kaaga dhigin dal. Haddii Maraykan dee adigoo kale ay wax yeeli karayso ama ay aflagaadaynayso, na kuwii kaa waaweynaaye madaxweyneyaasha isaga soo sharaxay baa madaxa laga gooyey. Madaxweynihii koobaad taariikhda Maraykanka ah kaaga qaldanay, madaxweynihii koowaad ee weligaad Maraykan dirqiya Allahu ku helay, Barack Obama, adduunka o dhan baana ooyey oo adiga arkayay. Adiguna adigoo og marka ninka madow uu Maraykan ilaa madaxweyneha noqonaya heerkii la marin jiray ayaad maanta doonaysaa inaad tahay Yuhuud baa sidana. Marka adeer, shaqadaada maaha. Waxaan ku leeyahay ummadda raaligelinsi. Yuhuudna adeer sharcigan aad haysata iyagaa buddhig u ahaa, iyagaa buddhig u ahaa. Soomaad garanin? Waxaan arkaya qaar majeertano walaahi bilaahi waar yaadhahe, waar bararaqdiina iyo fahankiina Soomaali dhexdeed baanu la fadhigi kara wayna markaad Maraykanna isku doorateen. Inan tan yar berri meeleedan waxba uga qaban karayn ayaad gaadhaysiinaysaa. Adeer, hawaalina miskiinadan, miskiinadan yar ayaa Ilaahay naftu haysay ee calanka khaniisiinta taageeraysa. Maxaad Yuhuud ku maagtaa? Khaniis baaba taageeraysa, la dubeeye, dabada laga dubeeye taageeraysay. Maxaa aad ku soo baxdee? Maxaad Islaamkaad sheeganaysaa? Muxuu yahay? Maxaa kaa qaldan adeer? Cid runta kuu sheegteed weydiitay. Na orodoo ilmahaagaa yaryar iyo ninkaagaa iska hayso, meeshanna isaga shir tag, tuumbadaa yare qabowna iska cun. Dabadeetana markaad kongareskaaga iska soo dhamaysatid, Soomaaliya iska kaalayo. Adduunkii baad fahantay markaas. Soomaaliya iska kaalayo, madaxweyne isaga sharax. Kuwa cawaantaabaad madaxweyne u noqonaysaa. Gabadhii kaleeda Soomaaliyeed madaxweyne noqotay aad noqotidi. Dhanka kale keen adeer oo ummadda la saaxiiba. Ummadda ha isku dirin, ummadda ha isku dirin. Uma baahnid inaad ummadda isku dirtid, waayo anugu waan kuu nasteexaynaya. Waa iga talo adeer, kama gudbi kartid Yuhuud hawsheeda, kama gudbi kartid. Marka mar walba dhinaca wanaagsan ee walaalnimada ah ee Yuhuud iyo Islaam la isugu soo dhawaynayo ka hadal. War bal aynu xal kale keenna dheh, laakiin nacaybka gaarka ah aad reerka Yuhuudda saaraysid iska daa. 25 nebi baa ka dhashay, hal nebi baan ka dhalanin oo Quraysh ka dhashay oo nabigeenna xabiibkeenna caleyhi salaatu wasalaam. Maxaynu Carab ku qabnaa? Yuhuudda inoo dhanta Carab oo Yuhuudda shaqaad ka helaysaayo, lacag baad ka helaysaayo, ku dhibaatayn maayaan. Maxaad Carab aynu ka helna? Soo kuwa hableheenni kufsanaya, kuwii diinta baynoo hayay, soo kuwa hableheenni gawda ku haya garaacaya, soo kuwa dalkeenna baabiinaya, soo kuwa ummadaba cunaya. War waxaanaad ka sheekaynaysaan wax dunida jira maaha. Wax ma idiin sheega? Maxaa Yurub idin wada keenay? Ilaa Yurub waa wada gaale eh. Maxaad nabadda iyo caafimaadka ugu noolaateen? Kuwa Islaamka abaad ka weydeyni. Ha ku kibrina ummadda, ummadda ha ku kibrina. Imanka anigu caawa dal Carabe tegi kar maayo, kuma noolaan karo, laakiin dal Yuruba waan ku noolaan karaya. Nabad baan helaya, barwaaqaan helaya, caafimaad baan helaya. Haddaan xitaa shaqo beelo, lacag baa la iska kay siinaya, ubadkaygabaa dhalasho lay siinaya, anigabaa dhalasho haysta. Maxaa adeer markaa dadka ugu kibraysa? Dalkaas iyo dadkaa ka mid noqo bay ku idhahdeen. Lakum diinakum waliya diin. Diintaada wado, masaajidkaaga waa kaa, kiniisadayda annaga waa taa, hawshaada wado, ha nagu xadgudbin, kuga xadgudbi mayno. Haddaanu qalad kaa gallo, maxkamaddaa tag. Qalad yaroo lagaa galay, maxkamaddaa tagaya, $100,000 baa lasaga kaa xukumaya oo raaligelina. Carab Yaa akbar yaa inta kalab ximaar buu carabna ku odhanaya, dhegtaa dabadeeda kugu dhufanaya. War Soomaalidiinan cawaan baa tihiin, cawaan baa tihiin ee dunida fahma oo ummadday aad la nooshiin la noolaada oo nacaybka gaalada iyo Yuhuudda iska daaya. Carabka naxariistaad ka weyda ninka gaalka imaka haddaan oo ninka Faransiiska igu xiga aan u tagaan ku idhaahdo iswaraysanaan ku idhahdo dadkayga saasaa loo galay, oohin buu qabsanaya. Miyaan bila aadan jirin markaasuu ku odhanaya waa maxay sidani? Carabkuna wuu qoslaya, wallahi bila aadanka daa rijaalin buu odhanaya. In lagu laayo baaba rijaalnimo ah. Ma fahanteen? Marka adeer, bacdaad gogashaad ku seexataan baad ku xaartaan haddaad Soomaali tihiin. Orda Imaaraadka imika eega, hablaheena dhibaatada lagu hayo eega, Carabtu siday u gelaysa eega, Sacuudiga eega, Kuwait eega, Qatar eega. War ma carab, bal carab eega dhibaatada inagu haysato. Inta yaa ximaar ya Cabdi ya aswad baa lagu leeyahay, yaa Cabdi. War cabdo waana addoon Ilaahay baan ahay, adba Cabdi kalaa tahay oo addoon kalaa tahay. Yaa inta waladulximaar buu ku leeyahay, yaa waladulqaxba. Ixtiraam ma leh. Masaajid buu noogu soo galeen Libiya, ay nagu yidhahdeen nebigiinu ma madow buu ahaa, maxaad safka labaad u gasheen oo ay nagu dileen masaajidkii dhingad nagaga saareen. Carabtanaad ka sheekaynaysaan. Annagoo annaguna bakdin iyo fulaynimana gelisay oo meel walba midina la gelinayo ayaanu isliinay Ilaahay beydkiisa gala. Markaasaa nalagu yili maxaad masaajidka nebigiinu ma madow buu ahaa, nebigii aad haysataan? Dee maya, nebigaygu waa Nebi Maxamed alayhi salatu. Dee Nebi Maxamed miyaanu carab ahayn oo Quraysh ahayn? Dee hadduu yahay waa nebigaygi oo idinku aswad baa tiina min hada nebi bay ku odhanaya. Wallaahi iyo billahi min hada nebi. Intuu diintaada iyo diinta aabbaha caayo masaajidka gudihiisa ayuu ku odhanaya min hada nebi. Adeer, war islaamkan Maka iyo Madiina ha inaga dhaxayso. Nin walowba shantaada waqti tuko adeer, Ilaahayna qur-aankiisa akhriso, rabbigaaga halkan ku bari. Cid walba waad ka ammaan helaysaa, cid walbana waa ku nabadgelinaysaa. Ma fahantay? Ha nooga sheekaynina annaga markaa. Inanta yara Ilhaanna na adeer heedhe, Carabina waxba kuu qaban mayso, Soomaalina waxba kuu qaban maayaan. Ummaddaa qaxoontiga aad u ahayd ee wax ku baray ee dabeetana maantana ku soo saaray ee qofka kaa dhigay, adeer dalkoodana ha caayin, dadkoodana ha caayin. Yuhuudda 60 milyan baa Maraykan degan, mise 80 ayaa degan. Adigii awowgaaba way laalaabaya. Sharciganaad haysata iyagaa sabab u ahaa in dunida la keeno sharci qaxoonti la bixiyo, madaxooda sharciyada lagu helaa ilaa maanta. Ma fahantay? Dee lacagna Ilaahay baa siiyey oo dunidaba Ilaahay baaba u ballan qaadayba. Midhaa qur-aankaanad aqoonin, adduunka raaxadiisa iyo nimcadiisa Ilaahay baa u ballan qaaday, jabka iyo halaagana Ilaahay baa u ballan qaaday. Adigu waxba kama qaban kartid. Waxa weeye waa khayru samaawaati ba wax walba ka qoran yahay. Asamaawaat ba wax walba Ilaahay baa xukuma, axadkaa xukuma, adigu ma xukumi kartid. Waayo haddaad islaam tahay oo islaamnimadaadu dhabtahay, surwaalba maad xidhateen. Ma fahantay? Khaniisna maad taageerteen. Waxba yuhuud ha eriyeen adeer, waxba yuhuud ha eriyeen. Yuhuudda nabadgeli, la nolow, raalli geli, war raalli ahaada dhe. Adeer, kuwii kaa horreeyeyba Sacuudi le oo Masar le oo allahuma salli calaa Maxamed, Turki le oo Eeraan le ayaa waxba ka qaban kari waaye. Adiga aan maxaa kuwa quwadda adduunka ugu badan ninka maanta labaad ee hogaamiya waa Erdogan, waad arkaysaa. Ya heer caadi iska dhig, ha isdeldel miskiinadii imanka. Waad qallalan tahay, waad qallalan tahay, kowya kax baa tahay. Naasiiro qabo isku mud oo nimcada Maraykanka jaq oo marba dowladaha Carabta mid u tago oo ka soo xaabso. Anaa islaam kongareeskan ku jiraa dheh, maxaa ku waalay? Oo marba madaxweyne islaama kuu yeedhay, inantii muslimka ee surwaalka xidhan jirtee tii Ilaahay kuusoo fujinaye, baashaa iska soo fufujiso, irsiqiisa wasaha noqonin. Ninkii Dubay tagaye naagaha caddaanka intuu habeenkii fuulay yidhi diyaaradday saara, waariyaa maxaa waan magaalada haddaan maxaa caddaankeedii aan dubeeyey, diyaaradday saara, intuu mihi tegey ciqaamadna waaye dowladda ku dhacday afku dheeraaday. Ee maalintii dambe kan waa irsiqiisa was naa irsiqaada wastaha noqonin. Ilaahay baa irsiq ku siiye, irsiqaa iska cun, irsiqaagaa iska cunade.
Ma fahantay? Irsaqaagaa iska cun, ummadda iska nabadgeli, ummaddu ha kaa ammaan hesho. Waxa weeyaan shalay xitaa ninkii odaygii saddex madaxweynuu la soo shaqeeyey, saddex madaxweynuu la soo shaqeeyey ninkaas shalayto yes or no, yes or no, yes or no, ma yes or no baa meel kuu kaxayn? Naadar heedhe, cid ku qabatana ma lihid, cid wax kuu sheegtana ma lihid. Ma garatay? Adiga iyo ubadkaaga iyo ninkaagaba wallaahi habeen madow bay idinka dul tallaabsanayaan wallaahi. Markaasaa laydin waayi, yaa dilay? Ma jin baa dilay? Ma insi? 200,000 oo sannadood ayaa dacwadaada la gelay, yaa ku dacwoon? Adar heedhe, adeer, dunidaa nabad kula noolow, ummadda ilaahayna raalli geli. Ummad baa lagula soo doortay, farfar baad la gashay, biq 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 biq, fudaydkii Soomaalida na dadkan eeg lagula soo doortay ee wada cilmiga ee wada caqliga ah ee majuurka ee sidaas dadkaasi kursiga ugu sarreeya meesha imarkaad fadhiday doonayaan. Aamusku waa jawaab. Su'aalahaaga iyo jawaabahaaga iyo dacwadaadu ha noqoto sulux, nabadayn, walaalnimo, ummadda isu soo dhoweyn. Nacayb waxba ma keeno. Kuwa maanta ku taageerayaana marka berri madaxa lagu gooyo nin walba uu iska aamusi. Marka adeer, adduunka ha isku soo jeedin intaa in ka badan. Ummaddana raalli geli, Yuhuudda raalli geli, Maraykan raalli geli, ummaddii ku soo dooratay raalli geli, gaal iyo islaamba raalli geli. Tuumba siiroo qabow isku mud, adigoo bilaa cadaawaha oo bilaa iskaafo meel walba iska mar. Ummadda wanaagooda ka shaqee, Maraykan wanaagiisa ka shaqee, ummadda islaamka wanaagooda ka shaqee, gaal iyo yuhuudba wanaagooda ka shaqee. Taasa adiga dantaada ku jirta, taas ayay dantaada ku jirta. Soomaad garan? Waxa kale dantaada maaha, waxa kale dantaada maaha. Maanta waxaad leed islaamnimo wax ka sokeeya ha igu taageerina. Na adeer, islaamkan aad sheegaysaa xaguu jooga? Na adeer, islaamka aad sheegaysaa anaa kuu sheegaye, waa ninkaagaad raalli u noqoto iyo shantaada waqti aad tukato. Islaam kale maanta oo waxa weeye gurigiisa lagu badbaadayaa ma jiro adeer, ma jiro. Ha iswaalin, ha iswareerin, ha iswareerin adeer. Yuhuuddu waa dad 25 nebi Ilaahay oo siiyey. Waa dad Ilaahay cuntada wax walba u soo dhigi jiray oo kibray. Waa dad markii dambe Ilaahay uu ballan qaaday isagu amuurihiisa gaarka ah. Adeer, marka Nebi Maxamedba way la joogeen, way la joogeen, way la deganaayeen, dhibaata ma jirin adeer. Maantana Qudus waar iskaga baxo oo Qudus Ilaahay baa iska leh, waxba kama qaadi karaan. Ha iswareerin adigu, waxba kama qaadi karaan. Qudus waa aayaad weeye, Qudus waa aayaad. Qudus inta jeeree la baabi'iyey waa taariikhda dib u doon. Ninkii 100-ka sano nebiga ahaa ee 100-ka sannadood Ilaahay isagii dameerkiisii seexiyey, markuu u yimi Qudusoo la baabi'iyey, diinta orada soo baro, ee ninka boqorka ay baabi'iyey ee Ilaahay uu weydiistay inuu sidii ka dhigo, bal meeshan Ilaahay qur-aankiisa uu ku sheegay ee Ilaahay ugu jawaabay inuu 100 sano halkaa jiifay oo dib loo nooleeyey. Marka adeer, diinta baro, diinta barasha kaaga baahan, islaamnimada baro, aayaadka Ilaahay baro. Ummadda markaa ammaan baad siin, iyana ammaan bay kaa heli. Xeer baad garan, sharci islaam iyo sharci gaala labadaba waad baran markaa. Ma fahanti? Marka waa iga nasteexo. Haddii kale Soomaalidaa dee wixii ku gaadha anigu shaqo kuma lihi, lakiin anigu waa kuu sheegay, waayo waan ka xumaaday TV-ga carruurtaadii, ninkaagii, nin kale oo lagugu sheegayo lalahaa boyfriend bay laahayd. Caydaadu way dhibtay, caydaadu way dhibtay, because adaa faray, adaa waxaan goostay adigoo dhan faradhaadheer oo qaxoontiya kusoo dhigeen meel walba. Maraykan warqadii maariyaajkaaga, warqadii Ingiriiska, wax walbay keeneen, wax walbay keeneen. Marka adeer, shaydaanka iska nar, shaydaanka iska nar, yaan ceebtaada lasii qodqodin. Igawalla habeen meeshaad nin la martay bay soo saarayaan wallaahi. Intaasi kugu filan caddayn, inta lagaa soo bandhigay kugu filan. Waa haddaad garatid kugu filan. Madaxweynaha Maraykankana raalli geli, iga raalli hawdhe mudane madaxweyne. Madaxweynaha Maraykanka oo iscaysi markaad leedahay ma isla yaab. Madaxweynahana raalli geli, Donald Trump raalli geli, waa madaxweynahaagii, raalli geli.
Adeer raalle hawdhe, waan fududaaday. Sidaa adiga intaasaan kugu dhaafaya. Anyway, waxaan kusoo gabagabeynayaa Cabdimaalik. Waxaan leeyahay Cabdimaaligow, haddii aad diyaar u tahay inaad tidhahdid dalkayga waxaan kaga maqanahay cadaawad iyo eri, anigaa diyaar ku ah inaan maxkamad meel walba kugula galo, anigaa diyaar ku ah meel walba inaan dacwad aad ka furato kula tago, meeshay doonto ha noqoto, Janeefo ha noqoto, Heeg ha noqoto, waxa weeye Chicago ha noqoto, meeshay doonto ha noqoto, anaa diyaar kula ah inaad tahay dabshide, inaad tahay dagaal ooge, inaad tahay dambiile, anaa diyaar ku ah. Haddii aad diyaar u tahay xitaa Somaliland, waxaan ballan kaaga qaadayaa inaad nabad ku timaado oo aan maxkamad adiga iyo aniga inoo dhaxaysa. Aniga Injineer Amiir Qaran baa la yidhahdaa, Madaxweyne Muuse Biixi baan maxkamad kula fuulaynin, aniga oo nin ciidana ayaa maxkamad kula fuulaya. Meeshaan dadka ku laynay, meeshaan dadka ku aasi jirnay, anaa maxkamad kula fuulaya. Adiga oo dembilaad jeel geli ama adigoo bilaa dembi ayaad waddadaa ka bixi. Ee diyaar ma u tahay, diyaar ma u tahay inaad dacwad aada furato? Hadday xitaa maxkamadda sare ee Addis Ababa noqoto, diyaar baan u ahay inaan kasoo dego oo aan kugula dacwoodo. Hadday Human Rights Watchka tahay, diyaar baan u ahay inaan kugula dacwoodo. Hay-adda xaquuqul insaanka u dooda inaan kugula dacwoodo. Horena waan kuugu dacweeyey, waraaqahaagii horena waan geeyey. Anaa diyaar u ah. Ee diyaar ma u tahay? Kaagana hadhi maayo Cabdimaaligo. Qabiil soo eridaya, sharciga adduunkana waan kula tiigsanaya, ka qaranka Somalilandna waan kula tiigsanaya. Waa ballantaas, labadaba waa kula tiigsanaya. Haddaad diyaar u tahay oo aad xitaa Jamhuuriyadda Jabuuti aad tegaysid, diyaar baan u ahay inaan Jabuuti ka soo dego oo aan kugula dacweeyo. Haddaad Kenya tegaysid, Kenya diyaar baan u ahay. Ma fahantay? Waxaan ballanse kaaga qaadayaa inaanan marnaba kaaga hadhi doonin, inaanan marnaba kaaga hadhi doonin qaranka cayadaad cayday iyo calankayaga. Anigu maanta haddaad madaxweyne maanta bay haystaan kugu qabsan maayo, laakiin qarankan kugu haystaa iyo dadka shacabka ah ee aad beenta ka sheegtay iyo dowladda Somaliland baan kugu haystaa, kaagana hadhi maayo. Maraykanna waa kaa soo xidhay, Canadana waa kaa soo xidhnay, Yurubna waa kaa xidhnay, meel kasta dacwo baa ku taalla. Waxaad tahay xagjir baa tahay, xagjir baa tahay Cabdimaaligu. Waana xaqiiqa, waa xaqiiqa inaad xagjir tahay. Soo maad fahmin? Video labaad soo duuba, waxaad tidhahdaa dembigu igu sheegaya Injineer Amiire oo uu ku taageeray Xuuto ma jiro, orod soo dheh. War wax walba waa recording oo waan hayaa, layskaga hadhi maayo. Anugu se kii sharciga kula adeeg kula fuulo ayaan ahay, kii aan marnaba kaa hadhayn baan ahay, marnaba. Marka aad iyo aad baan idin wada salaamaya. Noolaada meel kastoo aad joogtaan, gaadhsiiyana qof kasta videogan oo Somalilander ah. Billahi tawfiiq.